Sababahaas waxaa ka mid ah alinqitaacu tawiil, inuu qofku ka maqnaado ehelkiisa. Odaygu ma fiicna inuu islaanta in badan ka maqnaado, dee inta uu kari karaya mustataaca. Waalidku ma fiicno ubadka inuu in badan ka maqnaado, waladku waalidka inuu in badan ka maqnaado ma aha. Kala maqnaanshahaasi runtii mushkiladiisa ayuu leeyahay. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay nimankii reer Saba la odhan jiray, waxyaabaha lagu ciqubeeye waxaa ka mid a waa la kala eriyey uun, in yariba meel bay martay, bari iyo galbeed baa lagu tuuray. Marka taa laftigeedu waa sababaha keeni kara qofkani inuu xaqii lumiyo iyo waajibkii saaraa. Waxaa ka mid a sababaha keeni karaa qatiicatu raxim, ama qofku inuu qaraabadiisa gooyo alcitaabu shadiid. Waa arrin ijtimaaciya runtii oo diraasada lagu ogaanayo markaad u fiirsato. Masalan dadka qaarkood ayaa markaa qof qaraabadiisa ahi ay soo u timaado ayaa wuxuu kusii daynayaa canaan fara badan, canaan aada u badan buu kusii daynayaa, wuu hiifayaa, waa haaraamayaa. Dabeedna dadku waxay odhanayaan waarkani wax khayr la nooma soo wadee, markaanu nimaadnaba canaan iyo dagaal bay heblaayo nagu wadaa ama hebel uu nagu wadaaye, dee aan iskaga maqnaano. Taasina runtii ma fiicna. Qofku inta uu kari karayo waa inuu soo dhaweeyaa ciddii u timaada, waa inuu naxariisu muujiyaa, waa inuu ka daayaa canaanta. Canaanta iyo cunfigu wax wanaaga ma keenaan. Macnaha qofku ama dantiisa ha u canaananayo ama qofkan kaleba dantiisa isagoo aada u dareemaya ha guubaabinayo, haddana laakiin waxa wanaagsan bilatii hiya axsan inuu si fiican ugu soo dhigo qofkan waxa uu sheegayo. Waxyaabaha goyn kara qaraabada waxaa ka mid ah ama keenaya takalufu zaaid. Atakalufu zaaid macnihiisu waxa weeye qofkii marka loo yimaado wuxuu isa saarayaa xil aada u weyn ayuu isa saarayaa, waanu iscuslaynaya. Markaasaa laga yaabaa haddii dhowr neef oo adhiya uu haysto inuu midkood qalo ayaa laga yaabaa. Haddii uu carruurta wax yaroo khaasa u hayay inuu waxaa martida siiyo. Dabeedna dadka qaraabadiisa ahay kolka ay arkaan qofkan oo dhiban oo aada u kadeedan oo culays badan dareemaya ayaa dabeedna odhanayaan qofkaa hebel waynu cuslaynaynaa une waxba yaynaanu tegin. Marka waxaa wanaagsan qofku inta si caadiya inuu dadka ula dhaqmo oo soo dhowayntiina leh, haddana iyagii waa inaanu ka khajilsiinin sidee ay usoo noqnoqon karaan oo xidhiidhkii usii jiri karo. Waxaa ka mid a qilatu lihtimaami bizaa'iriin, sababaha keeni kara dadku inay isnacaan ama ay sii kala jeedsadaan xigtadaahi ciddii soo booqanaysa oo qofkani muhiimaduu siin waayo. Waa tii hore cagsigeed, arrintaa hore ayay tani ka soo horjeedaa. Masalan waa loo imanaya qofkan maba ogaba ama ma dareensanaba in cid xigtadiisa iyo gacalkiisu ay soo booqdeen oo ay doonayaan inuu dee muhiimad siiyo oo uu baashiruu soo dhoweeyo oo wixii uu qaban karayo u qabto, taa maba dareemayaba, kaanahu wuxuu ka dhiganya iyadoon cidiba u imaninba. Dabeedna dadku waxay odhanayaan dee kolley hebel maxaynu uga tegaynaa, maxaynu uga tegaynaa, waxa lagu ogsoon yahay inaanu xaggeenna usoo jeesanaynin uu inaga sii jeesan doono. Taasina waa sabab keeni karta. Sababaha waxaa ka mid ah ashuxu walbukhl, bakhaylnimo dadka qaarkood ku dhacda oo marka uu Ilaahay maal siiyo ayaa wuxuu bilaabayaa inuu kasii jeedsado dadka, ama marka loo yimaado albaabka kale ka baxo, islaantii heblaayo iyadoo ka baqaysa in wax la weydiisto, ama qofkii marka uu soo degaabay had iyo jeer iska badan tahay. Dadku waxaa dhacda inay qofkaas soo rashkareeyaan ama aada loogu soo bato iyadoo wax loo soo doonanayo. Waxa wanaagsan inuu hadal wanaagsan dadka ku khaarajiyo, laakiin aanu goynin qaraabadii, kana fakanin oo aanu ka baxsanin. Markaa wuxuu ka fikirayaa intii ay dadkani ku odhan lahaayeen ama waxna amaahi ama waxna sii, waxa wanaagsan inaad u jarto oo aad ka baxsato. Taasuu ka fikirayaa, mana wanaagsana. Maalkana runtii waxa uu macaan iyo dhadhan ku leeyahay in ciddii xaq ku leh wax laga siiyo, hadday tahay qariibka iyo haddii ay tahay ehelka iyo haddii ay tahay masaakiinta iyo haddii ay tahay bulshada kuwooda baahanba. Nin shaaciraa taa ka gabiyayo macnaha foolxumada ay leedahay qofka oo Ilaahay nicmadii uu siiyey ka haysta dadka qaraabadiisa iyo xigtadiisa ah, dhibka ay leedahay buu xuseeyo. Waxa uhi waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qawmihi yustagna canhu wayunmami. Qofka Ilaahay uu dheeraad siiyo iyo nicmo ee kaga bakhayla dadka qaraabadiisa ah.
Waa laga maarmi doonaa. Intoo laga maarmo ayuunbaa la xaman oo laga durki doonaa oo la odhan doonaa hebel waa kii caynka ahaa, magacyo kala duwanna loo bixin doonaa. Marka waxa wanaagsan buu leeyahy ninkaa shaacirka ahi fadliga Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo qofkaas. Nin kale ayaa isaguna waxa uu lahaa: falaa taxsabana almaala yanfacu rabbahu idaa huwa lam taxmad qiraahu alcashaa'iru. Ha u malaynin xooluhu inuu anfacayo qofka iska leh haddii aanay sooryadiisa mahadin dadka qaraabada ahay buuri. Waman da aladii tarju alabaacidu nafcahu idaa kaana lam yuslix calayhi alaqaaribu. Dadka durugsan ama qofkan ka dheeri siday dheeftiisa u rajayn karayaan buu leeyahy haddaanay ka shaahaynin oo aanay calfanin kuwii ka ag dhowaada. Macnaa arrinta sababta kale keeni karta in la isnaco waa bakhaylnimadaa iyo adagnimadaa. Midh kale runtii wuu jiraa in qofka wax aanu kari karaynin laga doonaa way dhacdaa, laakiin isaga wixii xil uu kula jiro markaa waajib uu ka saaran yahay waa wixii awooddiisa ahun, laakiin wixii aan awooddiisa ahayn xil kama saarna. Arrinta kale iska badan waktigeennan ee macruufka ah ee keeni karta in qaraabadu ay isku seegaan waxaa ka mid a ta'khiiru qismati almiiraas, dhaxalka in qaybtiisa aan la dedejinina la dibdhigo. Waalidku wuu dhimanayaa, dadkeenna gacalka ahi way dhimanayaan, geeri waynu ku wada xukumanahay. Laakiin marka uu qofkani xuquuq ka tago, xoolo ka tago, iyo shayga loo yaqaano atarik, maal kolkuu ka tago, mood iyo nool midkuu doonaya ha ahaado, islaamkeennu wuxuu u jideeyey dadka in maalkaa la qaybsado oo aan la sii eeganin. Dadkeenna waxaa dhacda inay yidhaahdaan ma reer hebel baa la baabiinaya, isku duubnaantii reer hebel ha iska sii jirto oo xoolahoodii baadiyo ha isku jireen oo kuwa beledku ha isku jireen, si aan loo odhanin xaggay ku degdegayaan, ma qofkan geeridiisay sugayeen, inuu ka dhintaa unbay sugayeen. Si aan taa loo odhanin bal waxaynu ha isugu keen jireen oo kolba kii cadhoodaa la laaluushayaa, markaasaa la odhanayaa muddo waxaan ha isugu keen baaqi ahaadeen, waa la celinayaa, waa la celinayaa. Dabeedna arrintii waxay gaadhi karaysaa intoo la isnaco in la islaayo, dadkuna kiiskoodu maxkamadda tago oo dabeedna la isku xumaado. Arrintaasay keenta, waanay badantay ficlan imanka. Siba baadiyaha waxaa ka dhacda arrin xagga dumarka ku jaban oo ah in lagu dulmiyo dhaxalkaa la dibdhigayo oo xoolihii oo isku jira kolba inanka guursada unbaa laga yabdhaya oo la odhanayaa ha ka gaafabaxo, macnaha waa inuu yaradkii ka bixiyo, gabaatigii ka bixiyo, isagana in loo jaro la idhaahdo waa la yabdhayaa. Maxaa soo hadhaya markaa? Ama inamadii baa marsanaya xoolihii, ama dee sidaasaabay ku dhammaanayaan. Dabeedna hablihii iyo islaantii iyagu waa nasiibkood, habluhuna dee ciddii ay guursadeen bay yihiin, islaantuna dee qoysunbay markaa docdooda fadhiisanaysa. Taasina dabeed waxay keenaysaa dhibaato ah runtii in la isku naco. Haddii ummadda in dhaxalka uu isugu jira ay u fiican tahay, Ilaahay baan dhaxalka usoo rogeen ee inay isku daystaan baa loo soo jeedin lahaa. Laakiin waxaan maalka la idhaahdaa wuu xadanto badan yahay, dareenkiisuna aad buu u badan yahay, xigtadana wuu kala dilaa. Waa kii arkay ninkii wadaad, ninkii nin baa arkay laba wadaadoo isdhunkanaya, wuxu uhi laxajeclaan idin dhex marin. Macnaha wuxuu uga jeedaa baasha laxajecladu dadka way kala dishaa, haddii adduunu idin dhex mara saa isumaydaan sii jeclaateen buu leeyahay. Marka taa ha lagu baraarugsanaado oo islaamkeennu wuxuu jideeyey qofku markuu dhinto, waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, in marka hawlka laga bixiyo iyo wixii lagu aasayey iyo kafantiisi iyo dayntiisi iyo sakadii marka laga bixiyo muddo yar kadibba in la iska qaybsan karo. Taasaa mashruuca, si dadka walaaltinimadoodii ay u baaqi ahaato, si xorriyadoodii xagga tasarufka ay u baaqi ahaato. Qof kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu ka guursado, kan kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu sarrifto oo uu ku shaqo tago, kan kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu cid ka bixiyo, cid wax ka siiyo, hadduu doonaya masaajidka ku dhiso. Marka arrintaa runtii aad baynu u baraarujinaynaa in lagu baraarugsanaado dadka waxooda loo qaybiyo, qofka xaqiisa la siiyo. Arrinta kale iyaduna keeni karta taas la sii socotaa waxa weeyaan waa shuraakada. Dadka qaarkood baan dhaxalba wada lahayn, laakiin xoolo kale isku darsada. Soomaaliduna waxay macruuf ku yihiin markay wax isku darsadaan inta badan waxma kala qortaan, oo waxay aaminsan yihiin hadday wax kala qortaan inay taasi keeni karayso aaminaa darro, oo miyaadii aaminsanayn baa imanaysa. Hadday yidhaahdaan heshiis iyo qaanuun iyo nidaam aynu shirkadeenna ku wadno oo aynu ku kala soconno aan qoranno, dabeed hadhowto waxay keentaa in midi badsado wixii, midi tasaruf dheeraada uu sameeyo, Midi uu isagu awoodisa siiyo, dabeedna halkaa la isku naco. Haddii dadka qaraabadii ay wax wada yeelanayaan ay shuraakoobayaan, mood iyo nool mid kasta ha ku shuraakoobeen, walow hagbada islaamu isku darsadeenna ha ahaatee, waxaa fiican in nidaamkoodu caddaado. Nidaamka waxaan loo maamulayo, nidaamka looga sadaqaynayo, kolba cidda taladu ka go'ayso waa in laga heshiiyaa.